Golaha shacabka sharcigu ha soo maro, ha looga doodo, kadib aqalka sare ha la geeyo, ha laga doodo. Marka hore golaha wasaarada ayuu soo maray oo looga soo dooday, wasaaraddii baa ka soo shaqaysay. Waxaasoo dariiqa waxaa loo marayaa waa in sharci la hubo iyo wax la hubaa ay soo baxaan. Marka annagu marka aan nambarka badinayna, ulajeedka aan ka leenahay waxaa weeyaan waa mid shaqooyinkooda sidaa u soo gelaya hawshan. Midda labaadna oo nagu soo darnayna waxaa weeyaan inay cuslaato miisaanka lagu gaarayo, leanno 2/3 inay ku gaarayaan baa ku qoran sharciga hadda naloo keenay ee horteenna yaalla. Saddex meelood laba meel markay isku raacaan in la astaynayo qofkaa ku qoran. Marka maadaama sidaa ay tahay, in nambarka go'aanka lagu gaarayahay uu noqdo nambar adag inuu noqdana meeshay ku jirtaa, oo wixii wax la hubo oo sal ku fadhiya inay noqdaan. Marka kaana intaasaan aan muhiimaddana ayaan ka dhahayaa. Dayn cafinta iyo sharcigan, sharciga daynimo dayn cafinta, anigu horta 5-tii sano lasoo dhaafana guddiga maaliyadda golaha shacabkaan ka tirsanaa, dayn cafintaan ka shaqaynaynay, hawl kale ma aynaan qabsanin. Wax walba naloo keenana dayn cafistay ku xirnaayeen, wax walba naloo keenana berrihii saadamaa naloo kala tuuro, dayn cafiskiibaa hallaabayaa nala lahaa. Saasay tahay, caqabad weligana kuma aynaan noqonin, haddana ma qaba inaan ku noqonno. Haddaan ka fakarayna dayn cafiska, haddaan sharcigan ku ilaalinayno in dalka daynka laga cafiyo, ulajeedku inuu yahay maanta akhrinta labaad soo gebangabeeya. Note-kii waa la qaaday, shaqaalaha aqalkuna way qaadayaan, innaguna guddi ahaan waa note garaynay. Berri baan soo haysanaynaa sharcigan, wixii isbeddelahoo xildhibaanada ka yimid baa lagu soo darayaa. Saa dambe maalin dheer ma ahana, ha naloo qabto shir, waan keenaynaaye, goluhuna go'aan ha ka gaaro, alla ansixiyo. Sharcigaana uma xayirnaanayo dayn cafis. Golaha shacabkana ma aaminsana hadduu ku laabto inuu wakhti badan qaadanayo. Waa naqaanaa time-ka dayn cafiska ee benchmarkii shuruucda ku jirta, xilliga nala ka rabo waa naqaanaa. Xoolo ma nihin, waan la soconnaa, waanan rabnaa inaan ka shaqayno dalka wixii hormarinayo, hore u socodsiinayana waajibna saaran waaye. Ilaalinta shuruucda iyo karaamada aqalkeenna ilaalintiisana waajibna saaran waaye. Iswaafajinteedana mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada halkan fadhiyaa laga rabaa. Marka dayn cafiska aan ka shaqayno, annagaa idin waafaqsan. Maanta sharcigan doodiisa soo gebangabeeya, guddigu inputka xildhibaanada ha ku soo daro sharcigan, akhrintii saddexaadna ha keeno oo golaha hortiisa ha keeno, berri dambena ha laga doodo oo maaragtay go'aankii kama dambaysta ha laga gaaro. Taana waxaan ka dhahayaa horta dayn cafiskii arrinta la xiriira. Ansixinta horta annaga guddigeenna hadda arrintan ka soo shaqeeyey, waxaan aaminsannahay sharciga iyo xeroosaadka aan leenahay in la ilaaliyo. Sharciga xeroosaadka aan leenahay wuxuu sheegayaa sida loo shaqaynayo shuruucdu, dariiqa ay marayaan, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad. Sharcigeennu wuxuu sheegayaa akhrinta labaad iyadoo lagu guda jiro akhrin saddexaad lama samayn karo. Maalmaa jira u dhaxeeya oo ay tahay inay xildhibaanadu ay ka soo baaraan degaan. Guddiga wixii lagu daray xildhibaanadu ay ku soo dareen baa u baahan in inta lala laabto sharcigii lagu soo apply gareeyo, ilaa adinku aaraa'diinaa la aruuriyey. Akhrintan labaad waa akhrinta inputka xildhibaanada la aruuriyaa, ilaa guddigiis wuu soo gudbiyey. Taa markii lagu soo daro kadib baa sharciga lagu soo apply gareeya, akhrinta saddexaada ayaa la keenaayo loo soo gudbiyaa. Marka horta shaqada aan ka shaqaynayna annaga hadda dhimani waxa weeyaan waa in sharcigan wixii aad sheegteen oo aad adinku qorteen lala laabto, lagu soo daro, la idiin keeno mar kale oo aad ansixisaan wey. Markaasaad diidmo iyo oggolaansho imaan kartaa. Ilmaadeerayaalow, ii boobsiidaani dalkan dhaqi mayse, shuruuc ilaalin mayso, nidaam dowladnimo hagaajin mayso. Innagoo guddiga ama aynaan codsanin in sharci naloo boobsiiyo. Xildhibaanada dhahayo ha la ansixiyo maxay tahay? Shaqadii guddi baa gacanta ku hayay, manu codsanin in la ansixiyo. Waxaan leenahay aan marna wixii xoroosaad ku qabay sharciga aan qaadno, aan soo akhrino, aan ku soo darno wixii aad sheegteen maantood halkaan adinka ka comment garayseen, kadibna aan idiin soo celinno. Markaan idiin soo celinaad ama ansixin iyo diidma leedihiin. Maxay tahay dadka kaloo dhahaya inta halkaan soo istaago sharciga ha la ansixiyo? Aniga ma fahmin. Aniga waxaan qabaa, khiyaaray, halkan waxaan u joogaa anoo Ilaahay u dhaartay dartiisaan u joogaa. Mas-uuliyadda iyo waajibka isaaranna waan garanayaa. Hal sharci oo aan khalad ku baal aan ku ansixinno, mas-uuliyadaa ka dhalanaysa, ummadaa lagula xisaabtamayaa, ummadaa lagu dhaqayaa, adaana qaadaysid mas-uuliyaddeeda. Cid kale oo kaa difaacaysa Alle hortiisana ma jirto. Aan si saxa shuruucda dalka uga shaqayno, aan si saxa u dhaqan gelinno, aan sida garashadeenni Ilaahay haddii garashadaadu gaabato kugu ceebayn maayo.
Kuguna ciqaabi maayo haddii garashadaadu gaabato, laakiin waxa kaska aan u samaynayna aan joojino oo aan shuruucdeenna ku baal marayno. Intaasaan dhihi lahaa. Xeer hoosaadkeennu wuxuu qabaa doodda labaad sharcigu marka uu dhammaado guddigii baa lagu celinayaa, guddigii baa xildhibaanadu waxa ay soo jeedinayeen ku soo daraya, isagaa akhrin saddexaad u soo gudbinaya. Akhrin saddexaad markuu keenay golahan sharafta lihi inay go'aan ka gaaraan diidmo iyo oggolaansho wixii loo keenay xaq u leeyihin. Waad mahadsantihiin, dariiqaasaan ku taagannahay innagu aanna rabnaa inaan ku shaqayno. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.